Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu wadaa inuu kulan la qaato dhiggiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta xafiiska madaxweynaha, ayaa qeybaha saxaafadda uga warbixiyey socdaalka madaxweynaha uu ku tegay dalka Kenya iyo ujeedooyinka uu ximbaarsan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadaanada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta.
Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa ku weheliyey xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.